Sano ka hor mise 100 sano ka hor kii Ingiriiska sidi jiray ayaynu daba istaagnay, daba taaganay. Sawirka Ceerigaabo, nabad baa Ceerig, waxaasoo dhan sawir baa laga lahaa. Hal sawir baa la rabay, Isaaq rabay, waxaana ka caawinayey Majeerteen baa ka caawinayay. Hal sawir bay Isaaq rabay. Ceerigaabo nabada ka jirta sultan haddaan isku dirino waxa weeye qadariya oo ayna lahayn nabadda diidnay Muuse Ismaaciil Nuux markuu lahaayeen. Ma Ceergaabaa nabada ka jirta? Waa maya. Ma nabad baa? Hal sawir baa loo digaya dam lahaa. Sawirkaasina oo duruufta odayaashii lagaga faa'iidaystay. Ninku haddaanu dhaqaalo lahayn oo deked lahayn oo inuu gubeed yahay oo wax weeye aanu tala mala male, qorshana male. Sawirka Isaaq doonayey oo ay ka waayeen Maxamed Cali Shire, oo Cabdisalaan ka waayeen, oo Cali Dible ka waayeen, oo cidulba ka waayeen, oo ay Cabdisalaan ay ka heleen, oo 30 sano dalkiisu bilaa deked ahaa oo bilaa dakhli ahaa bilaa dhaqaale, waxa weeye in nin Samaroona iyo nin Warsangeliya inta lays dhinac taago oo nin Isaaqa ka horreeya. Wargobtu waa licdaa, wargobtu waa licdaa, wargobtu waa licdaa ee ma jabto. War waynu leecsannaha oo taariikhda dee diiwaanka waxaa inoogu jira dee nin weyn oo 500 oo sano talinayo nin Isaaqa daba taagan baa diiwaanka inoogu jire. Wargobtu waa leecdaaye aynu ogaano inaynu leecnay. War anigu waan ogahay inaanu leecnay, waan ogahay. War anigu waa waay wuxuu ahaan jiray waan garanayaa oo Cali Dablan taariikhdiisa hayaa. War anigu waa garanayaayo waxaan hayaa ninkii la odhan jiray Garaad Dhidhiin baan hayaa taariikhdiisa. War anigu waan garanayaayo dee Maxamuud Cali Silaan hayaa. War gobtu waa leecdaayo sandarad soo jirin jirtay oo Maakhir Koos la odhan jiray oo dunidan maamuli jirtaynu ahayn. Warna xaragoon maayo, ilkana gashan maayo, labisan maayo, shaarkaa liliid kale baad igu ogtihiin ilamaa Warsangeli taladiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaan mideeyo. Waxaasaa la fiirsan karaa. Ma nin gabdhihiisii xabadda lala dhacay inuu nabad qaato? Ma innagaa dagaalanaba? See nabad u qaadan kara? Maba dagaalamin be. Nimaan dagaalamin inuu nabad qaato iyo inagu kalifay. Duruuf baa lanooga faa'iidaystay. Duruuftu ah dee wiil Garacad iyo Balboosaaso dhistay, waxa weeye Garowe iyo bahalka Eeraboodale ayaa intuu lacagina siiyey aynu iska aadnay Isaaq. Isaaq waayo waa kuwan aan heshidan isku haysano, waa kuwa macaanteeda doonaya maanta. Isaaqa nabadda aynu ka doonaynaa waa kuwa Waqdariye aynu xabadda iskula hor fadhino, waa kuwa shidan aynu isku haysanno. War inagoo nabadan weynay Maxamed iyo Boogas labe Garaad Yuusuf Slaah waa Maxamuud Salebaan dhexdii. Garaad Yuusuf intee isku jiraa? Soo Maxamuud Salebaan oo kale maaha Garaad Yuusuf, wiilka Maxamuud iyo wiilka Boogas labe. Soo waxa Maxamuud Salebaan isu yahay suma aha. Innagoo nabadooda ka shaqey weyna baynu nabad Isaaq doonan. War maan duruuf lanooga faa'idaysan? War maan duruuf lanooga nabaddii Warsangeli intaanu ka dulboodnay baynu nabad Isaaqa doonanaya Harti. Maxaa naga quseeya? Gurigeennii baa ololaya, wiilasheennii baa isku dhimanaya, sagaal baa dureere inagaga dhintay, baran baa maalin walba laba lagu dilayaa, mid lagu dilayaa. Maxamed iyo Garaa Cabdallah xabad la hor fadhiya, Maxamed iyo Boogos laba, Nuux Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf xabad la hor fadhiya. Nabadda aynu garan weynay inaan ka shaqayno gurigeen dureera wixii ka dhacay aynu xalkeeda gaari weynay, ma nabad Isaaq baynu gaari karnaa? Allaa hooyadiin iyo gudub iyo dherabedi ku yaale, fahma in duruufta laydinkaga faa'iidaysanay. Qiyam yeesha. Gurigeennii baa ololaya, wiilasheennii baa isku dhimanaya, baran baa maalin walba meyd ku yaal, dureeruu yaallaa. Minagaa nabad ka hadli karna? Gurigeennii baa xabada ka jirta. Waryaa Garaad Yuusuf, inagoo nabadayn weynay sidee baynu nabad Isaaqa loo geli karnaa? Ii sheega bal. War inagoo maanta Nuux Cumar xabad ku jiro oo kalgubitaalo ku dhimanayo, waxaan leeyahay shidan ku dhimanayo, oo wiil Nuux Cumar aakaysto ayaanu Isaaq leefleefaynaa. War Isaaqu maanu Isaaq ahayn. War shalay maxaa la duubay? In duruufta laydinkaga faa'iidaysanayaan sheegaya Warsangeliyo. Shalay maxaa la duubay? Miidiyaha yaalla waxaa yaalla barasaabkii Somaliland gobolka Sanaag oo Habar Jeclaa baa wuxuu leeyahay: "War Warsangeliyo, nabadda ma qaateen?" Se dhahan yes. Nabaddu hadda waxa weeye in Waqdariyo xaggaa ka aadaan. Waa heshiiskii 2021 la galay. 2021-kii waxaa lagu heshiiyey Warsangeliya Isaaq Waqdariya inay waqooyi ka aadaan, xaggana Warsangeli ka soo aado. Sidan maaha meel inaanu innaguna bari degannahay, iyaguna galbeedka degan yihiin. Waxaa la gaday oo la wareejinaya, weliba dadka ugu badan la wareejinaya waa Majeerteen. Yacnihii waxaa la gadayaa in Isaaq Warsangeli nabadooda doonayo, War nabadaanu doonayna waa Waqdariye galbeed ka aada, annaguna waxaanu ka aadanaa baarka, laakiin xabad baanu ka xignay. Yaa naarad fogaa la fogeyn. Warsangeli baa laga dhaadhiciyey, baahinayey. Dad Warsangeli ah ayaa baahinayey oo aaminsan ummaddeenna in maskaxda laga beddelay, inay fogaadeen, in duruufta looga faa'iidaystay. Warsangeli baa aqbalay, ama Nuux Cumar ama Garab Sare aqbalay Isaaq nabad. War nabad ma aqbalin Garab Sare, nabad ma aqbalin Garab Sare. Waxay yees dhaheen waxa weeye galbeed ka aada Waqdariye. Sidee baa wiil Warsangeliga u baahin karaa oo uga dhigi karaa inaanu nabad Isaaq doonin? Ma doonayno dhulkayaga inta Isaaq doonayo, annaguna nabadooda dooni mayno. Waqdariye iyo sidan anaa iskale. Galbeed haddaad rabtaan inay aadaan waa ogollahay. Haddaa beri soo aasaan, hooyadan baa ku wasaysaan. 10,000 oo wiil baa nagaga maqan, 10 kalena nagaga dhimanaysa. Waa heerkaan marayno warbaahinta Warsangeli inay maanta faafiso dacaayado ka dhan ah wax qiyamkeena iyo qofnimadeena dilay. Duruufta waa duruufaha, waa la isgaarsiiyaa dunida. Haddii dhaqaalaha lagala dagaalamo oo ishaada dhaqaalaha la xiro oo Ceelaayo xidhanto, Laasqurana xidhanto, inugeed baa tahay. Haddii Ceelaayo xidhantay, Laasqurana xidhantay, waxaad la yaaban tihiin waxyaabahan dhacdhacaya. Waran waxaan ka dagaalamayaa oo doonaya horta dhaqaale aan soo celino. War dadkan dhaqaala daraa looga faa firi. Simple example, shalay shan wiil baa Calmiskaada kaga dhintay. Ilaahay jannaya Raxmaan ka waraabiyo. Waxay ahayn wiilal gaashaanbuur ah, waxay ahayn xiniyaha Warsangeli, Dubeys iyo gaashaanbuur. Anigu xiniyaha Warsangeli aan u aqaan. Ilaahay qabriga ka waraabiyo, maanta way iga hooseeyaan, laakiin wiil iga dhintay weeye. Wiilkaa iga dhintay kuma dhiman difaaca dhul Warsangeli, kuma dhiman difaaca Ceerigaabo, kuma dhiman difaaca Calmadow oo Al-Shabaab joogta 10 sano. Wuxuu ku dhintay difaaca dhul Majeerteen oo weliba saxara ah, buura cidla ah, buurtii hodanka ahayd ee Calmadow ee macdanta lahayd ee dahabka lahayd ee waxaweeye qudaarta lahayd. Kuma dhiman wiilkaas isagoo difaacay. Hadda buurta Al-Shabaab baa ku jirta. Kuma dhiman dagaalka Ceerigaabo ee maatadeena lagu soo qaxiyey, gabdhaheena lagu boobay, guryaheena iyo hantideena maanta lagu boobay. Wuxuu ku dhintay buur saxaraa qallalan si ay tahay garama gaagala igaga dhintay, xanaanaa ku dhaawacmay, ilaa maanta ku dhimanayaan. Warheedhe, dhulba dhul baa ka horreeya. Keenii baa dayacane, kaa maxaad ugu dhimanaysaa? Puntland baynu nahay, Harti baynu nahay, saxarahayga ku dhiman, hodankaagaa ku dhiman baynu maraynaa. Meeshaada ladan ee beeraha leh ee dahabka leh ee macaanta laha ku dhimane, aniga buurahayga cidlada waxba aan lahayn ku dhiman. Waa duruuf, duruuf baa keentay. Waa waxaa lagu oran hadhowna ciidan baa mishaar baa qaadan jirtay. Waxaan intaan ahayn baa laydinku dhahaa markaad miidiyaha kala kaftataan wiil Majeerteena. Bow wiilka ku dhintay, maxay dhahaan, bow wiilka ku dhintay waxa weeye Calmiskaad dee askari mushaar qaata weeye. Hataa hadduu askari kuu yahay hadhow, hadda maxaa habar habartan iyo kaarkan habar habarta igu xoqonaysaa? Marka hadhow waxaa lagu oranaya haba isku habraynu nahay, walaalana bah Majeerteen waa isjecel yihiin, waa isu heelayaa. Habartaa dhillada ahi nafta ii keentay, gaab bay ii yeeshay, tuuro ii yeeshay. Maalintaan ladnaan dareema iigu soo baxdaa, ladnaan yar iyo nafis siyaasadeed maalintaan dareemo ayay igu soo boodaa. Markaasaa waxaa u niikinaya 600 oo maangaab baa u niikinaya, nag nag nag. Waa maalinkii aan Waqooyi Bari dhistay, waa maalinkaan wasiirka amniga qaatay, waa maalinkaan arrimihii gudiga qaatay, waa maalinka dekedda iyo badda Waqooyi Bari iyo arrimaha badda iyo maraakiibta iyo doonyaha iyo shabaagta anaa ka warramaya. Dhulbaanta anaa u akhrinaya. Haddeer idinku bad Majeerteen ma u akhriyaysaa? Arrimo badeed Majeerteen ma uga sheekeynaysaa? Annagu Dhulbaanta uga sheekeynaya ogaadeene. Cilmiga badda, kalluumaysiga, doonyaha iyo shabaagta iyo malayga, walaalow, hadda badda dhaqaalaha ugu badan baa laga helaa state. Reer aad bad uga sheekaysaan saxiib malati ilaa Isaaqna Berbero haystaa, Majeerteenna Garacad buu haystaa. War ladnaan baa ku jirta badda, barwaaqa sooran baa ku jirta. Anugu mashruuca kalluumaysiga 50 milyan baa laga faa'iidaa. Shan wiiloo Warsangelaya oo shan doonyood leh oo Kuwait iyo Qatar iyo Turki ka iibiya kalluunka Soomaaliya, oo midkiiba 50 milyan faa'iido bish sanadkii, oo dakhliga dhulka ku soo celiyo, oo waxa weeye haamo waaweyn oo hangaro waaweyn oo Laasqoray ku yaalla, Kalluunka ka dhoofiya oo ninkii 50 milyan faa'iido. War maanay ka macno badnayn nin Warsangeliyo Garowa taagana bilaa camal ama Hargeysa? Maanay iga macno badnayn? Maanay iga saamayn badnayn? Waa meeshaan u socda, adeer. Marka haddaa cid xulufo la noqonayso, cid bilaabada la noqo. Waxaa haysato waxaan ahayn cid haysata. Ceeb bay nagu ahayd, fashil siyaasadeed bay nagu, dhaqaalo burbur bay nagu ahayd, siyaasad xumay nagu ahayd reer badla inaynu dowladda la dhisanno. War nina kanina shidaal iyo Nugaal buu hayaa, aniguna baddii baan hayaa laga dhoofinayay shidaalka. Dhulbaanta xaggee shidaal ka dhoofinaya? Hadduu hadda Nugaal qoto, xaggee buu ka dhoofinaya shidaal? Bad baa laga dhoofiyaa. Anna dekadii baan hayaa, isna Nugaal buu hayaa, isna caasimad buu hayaa, anna ishi dhaqaalahan hayaa. Madaxweynuhu waa tare 5 sano kadib jawaal baa ah, maanta firdhiya ah, 33 xildhibaan, sideed wasiir, dekadihii iyo qaybaha beriga hadda isaga u dhiiba, anna baddaan ka warramaya. Haye, adduunka ma dhacdo qabiil dhan oo wax weeye reer challenge kula jira wax la yeesha. Nin ganacsiga eg Garacad maxaa loo dhisay? Doollo in laga galo Soomaali Galbeed. Berbera maxaa loo dhisay oo loo balaadhiyey? Etoobiya iyo Wajaale in laga galo Soomaali Galbeed. Aniguna Laasqoray inaan ka galo Buu Hodlaan rabaa. Anfacdow Khaatuma inaan quudiyaan doonaya. Adeer, wiilka Habar Awale, wiilka Habar Jecle ee Berbera jooga ee Berbera ku midaysani, dee Soomaali Galbeed iyo Etoobiya inay wax ka helaan bay rabaan ganacsi. Mar walba anu dhaqaalaan ku ordaya, dhaqaala doon baan ahay. Wiilka Garaacad weynaystay iyo Boosaaso isku dubaritana, dee Boosaaso jooga lama dekad buu u baahan yahay. Boosaaso ku filan Masheerteen oo dhane. Maxaa Garaad loo aaday? Dantaa gashay dee. Doollo, Doollo, Doollo. Hadday dekadu baa Masheerteen Boosaaso ka badan, maxaa Doollo dekada looga dhistay? Soomaali Galbeed iyo dakhliga Majeerteen la kobciyo. Halgasaha iyo dishishahay way iska hurdaan oo iyagu waxaa ma dareensanaa, laakiin inaan foocadde reerkiisa boorku ka jafaya. Anigu waa fogahay, aad baan u fogahay, meel fog baan ka dagaalamaya. Anigu Cali Dable iyo Garadhidhin taariikhdoodii baan anigu rabaa. Anigu Laasqoray iyo Ceelaayaan ka dagaalamaya inaan dekada ka dhigo. Yaa dekadeeda jeclaan karaa? Nin dekadle dekadeeda jeclaan maayo. Sugi maayo Isaaq inuu aan dekada dhisto inuu doono, soototoodan xidhaya. Sugi maayo Majeerteen dekadeeda inuu dhiso, soototoodan xidhaya. Annagu waxaanu isku dannahay Dhulbahante, waxaanu isku dannahay Ogaadeen siduu waa garako. Cid allaale ciddii bilaa dekada isku dan baanu nahay. Qof allaale qofkii meel wax ka dhoofsada raba, annagu isku dan baanu. Dani baa sidana, Dani madaxweynaha Soomaaliya doonaya, soo maha? Anna Jamaal baan la doonayaa. Waayo, Dani wasiirka qorsheynta soo noqday, Jamaal wasiirka qorsheynta soo noqday. Dani madaxweynaha maamul goboleed buu noqday, Jamaalna madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari baan ka dhigayaa. Kursiga Soomaaliya doonaya, anna waa doonaya. Maxaa diidaya? Yaa ii diiday? Yaa ii diidaya? Cilmigeediina waa hayaa Jamaal, caqligeediina waa leeyahay. Inta jaranjaro uu maray baa anna maraya. Anna way kan baan aaminsanahay, laakiin habar dhilla ah oo lagu suuroodo ma aqaan. Habartaa khaniisadda maaragta ee wereerisan uma aqaani. No face baan ahay, walaalayaal. Aniga Jamaal iyo Abwaan baan aqaanaa inay madaxweyne noqdaan. War in la tartamo maceeb ah? War in Jamaal madaxweyne ka dhiga maceeb ah? War in Laasqoray dekada ka dhiga maceeb ah? War in Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo ciddii danteedan ka dhex arkaan xodxoto maceeb ah? War Khaatuma miyaad igu aragteen maanta? Wadkii igu caayi jiray 2 sano ka hor sane. Dhulbahantaa wata waa khayraad Dhulbahanta. Dhulbahanta miya Khaatumadii ma akhrito? North East baa jira, Alcaasima, Allaasqoriya, Aljamaaliya, Alfirdhiya iyo Ogaadeenka iyo Absamaha Waqooyi Galbeed bariiskooda lagu wada tartamayo, Isaaq iyo Majeerteen iyo Warsangeli. Bariiskaasaanu wada doonayna inaanu anaguna geyno Nogob iyo Doollo, iyaguna way doonayaan inaanu isku wax doonayno. Maxaa aniga laygu caayaya? Maxaa laygu nacay? Maxaa loo xanaaqsan yahay? Dee anigu waxay doonayaan baan doonaya, waxa iyagu rabaan baan rabaa. Haddii Deni madaxweyne la rabaa, ana Jamaal baan la rabaa. De we can, waa awoodaa. Waqtigeedaan ku jiraa, weli 30 baan u jiraa. Intaa eligayga ku mashquulsan tihiin, anna dekadda Laas Quraan ku mashquulsanay dhaqaalihiin inaan soo aftaro. Idinku meesha ka hadlaysaa elig iyo labis iyo xarago iyo dhaashdhaash, inaan iscadeeyo iyo inaan youtuber noqdo iyo falanqo iyo waxa weeye reaction. Hooyadeen reactionka iyo falanqada anaa ka wasa. Shiina Colo reaction ilkaas ka bixinaya arkay.
Ole Maakhir wax jira ma aqaan. Maakhir anaa ku jaranjaray ahayd aan state ku noqday, anaa abaabulay, anaa 26-ka May keenay, anaa Jarmal xaflad ku dhigay, anaa Belgium ku dhigay, anaa Dhahar ka abaabulay, anaa Baran. We are Waqooyi Bari maanta. Jaranjaro aan reerkayga dhaqaale ugu sameynaya ahayd, madaxweynena kula doonayay. Haye, foosto anigu aan riixday ahayd, anaa Maakhirta riixdayba, anaa Belgium xaflad ku qabtay. Ilka Casahan war juhdiga YouTuber fanaan ku bixinaysaan, maal maalas qori ku bixisaan, juhdiga Ilka Casa idinka galay. Ilka Casaan naga codeeyey. Ilka Casa waa xor. Ilka Casa aniga maalin buu ii heliyey, mana ilaawayo. Meel ku qorto, wallaahi maalin buu ii heliyey oo Maakhir oo online ku shaqaysa, online via online, oo maamul goboleed madaxweynaheedu deegaanka hirgalahay, oo nidaam oo aan rabay inaan Waqooyi Bari ku dhisto. Dee Dhulbahanta inaan kula dhuuqaan rabay Maakhir, Khaatumo inaan kula dhuuqo baan rabay oo wax u keeno. Dee wax ilaa anoo qabiil haddaan wax kula yeesho, anoo qabiila Puntland baan wax kula yeeshay, kadibna loo wasiir baan ka helay. Anoo Maakhira sideed wasiir baa ii dhashay. Anoo Maakhira markaan u yimi Dhulbahante, sideed wasiir, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan, 32 xildhibaan iyo tare baa ii keentay. Adeer, anoo qabiila Majeerteen baan wax kula yeeshay oo laba wasiir baa ii keentay iyo bilaa tare, bilaa deked, bilaa airport. Anoo Maakhiraan Dhulbahanta wax kula yeeshayo waniga maanta tarahayga eeganay. Haddaba Maakhir anaa ku soo baraaray, walaal. Ninkii Maakhir caaya hooyada anaa wasa. Maakhir State of Somalia, Maakhir community waxay ahayn jiilka ay waqtiga dhooba daalad lagula dagaalamay. Waxa weeye Garowe, si ummadayada aan wax uga bedelo, si deegaankayga wax uga bedelo. Yurub baanu tagnay, waanu tahriibnay, sanaaduuq baanu samaynay, dadkaygaanu kicinay, dhaqaalaanu dhuuxayga baa ku maqan. Lafaha ma aragtay warehouse $500 qaala aan bixin jiray dagaalka Laascaanood, xafladihiina 5,000 baan dhigay. Dhiiggayga iyo dhacaankayga iyo naftayda iyo dhamankayga waa ku maqan. Yow, meeshaan u socdaa waa Laasqoraya, dekada Jamaala madaxweynaha iyo mina ayaamna inaan gaari karaan aaminsanahay. Never give up. Ninka raggaa isma dhiibo. Ninka raggaa xaalado badan buu maraa, laakiin anuu Warsangelay inaan close publication baran u sameey. Close publication mataqaanaa? Xisaabta la dhaho. Dadkan miidiyuhu waa iska wada yimaadeen, dadkan waxaa may baran. High secondaryna maaha, university levelna maaha. Anuu building construction baan dhameeyey, civil engineering baan ahay, aqoon-yahan baan ahay. Qabyaalada duruuf bay u kaliftay inaan ummaddeeda kiciya ay u kaliftay maanta.